Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hal xadiis maa baynu tilmaami doonaaye, nin baa u yimi oo jaarkiisu ka cawday. Xadiidku Imaam Albukhaariy fi Ladab almufrad kuwa aroorinayo, Sheekh Alalbani laleeya waa Xasan saxiix. Nin baa jaarkiisii ka cawday, dabeetana Ilaahay rasuulkiisii buu yimi, wuxuu yidhi: "Ina lii jaaran yu'diinii." Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan leeyahay mid ii jaara oo dhib igu haya, deris dhib badan ayaan leeyahay buu yidhi, maxaan yeelaa? Nebigu taluu siiyey. Alaabtaada intaad soo urursato bannaankaa dhigo, bannaankaa fadhiisa buu yidhi, waddadaa dadku marayo, oo dadku markay kuu yimaadaana la yidhaahdo: "War maxaa kugu dhacay?" U sheeg. Ninkii sidii taladii nebigu qaato, intuu alaabtiisii qaato halkaa bannaanka fadhiistay. War maxaa gurigii kaa soo saaray? Maxaa, waa maxay dhibta ku haysataa? Waar mid halkan aan gurigii kaga jiri waayey buu yidhaahaa, mid baa i soo saaray, ciddii soo martaaba way habaartaa. Waar habaar qabaanay muxuu aha dadka guryahooda inay deganaadaan u diiday. Siday u wada naclinaya u habaarayeen ayuu ninka arkay bulshadiiba inay isaga ku soo jeesatay. Wuu u yimi oo wuxuu yidhi: "War nin yahow, irjic ilaa manzilik fawallaahi laa udiik." War niyahow, gurigaaga iskaga noqo, dib kuu dhibi maayo, dib kuu dhibi maayo, bulshadii dib kuu dhibi maayo, gurigaagii iskaga noqo. Waxay dhahaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tusiyey mujtamacu masaladan la sameeyey waa wiqaayat lilmujtamac aladii raaqaba maa xadath. Waxay ilaalin u tahay bulshada kale waxaasoo kale haddaad samayso in waxaasi kugu dhacayaan inay tahay. Waxay kaloo u tahay dersi ninka kan lagu celiyey. Ninkii wax dhibayey waxa ku filaaday bulshada cadaadiskeedii, pressurekay bulshadu ku haysay ayaa keenay inuu ninkan ka fuqo oo iska daayo. Marka waxay idhahdaan bulshadu marka caadooyinka iyo dhaqamada iyo waxaan samaysmaan way adagtahay qofku inuu khilaafo haddaanu dee xaq wadin inuu waxaasi khilaafo, oo wuxuu ka xishoodaa war dadkaa kula yaabi buu isleeyahy. Waxaa la odhan doonaa ninkii weynaa war wuxuu samaynaya waa maxay? Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii dadka badan dilay wuxuu kula taliyey meeshan uu degan yahay inay ardu suu tahay oo dad aan xumahaba diidaynin inay degan yihiin, ee meeshan iskaga tag. Ilaahayna dee Qur-aanka Nebi Maxamed baabuu u tilmaamayay: "Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah." Idan bulshadu daqdigeeda iyo pressurekeedu qofka bini aadamkaa wax waa ka joojin karaa,
qofka bini aadamkaa wax waa ka joojin karaa.